Gabadhayda adiga maxaa ku maxaa kalabtaa askarta iyo waxaa maxaa ku daba dhigay? Aqay, ad waxaad tahay gabadh iska maskiinaa tahay, anoo maskiinaa ku dhalin weligay. Adiga ma noqonin qof laga cabsado, ma noqonin qof tuug raadsado, ma noqonin ad. Laakiin haddii tuugadaan aad booliskan kaadi waasid, ma ogtahay tuugada ad hadday ku qaban waayaan ilaa ani imaaya adi saacadaan inay majooji maarabtaa waa ku tuugaa gabadhay. Saan dhan mala raba inaad yaaqay maskaxdaada aad u dhumisid. Boolisnima wax cad ku keenaysid malaha, nin matiid, nina ad adag adnaagaa tahay. Waa ku tuugaa gabadhay, aan dhiba ii keenin, habataa dhiba u keenin. Mininkaan nabad inaan ku joognaa rabnaa. Habeen madow mininka loo imaada intay ka baxseena unug ma loo jajabsaayo.
Ina adeerka haye, maalmaha nin wanaagsan ayaa tahay adiga, xilli fiican ayaad isoo booqatay. Mideeda kale, aniga waxaan islahaa ina adeerka dhaawac ayaa soo gaaray, isbitaalka ayuu yaalaa, soo booqo. Laakiin bukaankii intaanan soo booqan asagaa mudanihiisa soo booqday. Bukaan wanaagsan ayaa tahay oo mudanihiisa soo booqanayo xataa haddii uu xanuunsan yahay. Mideeda kale, shaqooyinka aan kuu diray ilaa iyo hadda adiga ma aadan qabanin. Waxaan ku idhi Cumar iyo Eliif yaysan wada kulmin, laakiin maxaad samaysay? Eliif iyo Cumar ilaa iyo hadda xiriirkooda waa uu sii socdaa. Waad ogtahay aniga waxyaabaha aan samayn karo. Haddii aad ka hortegi weyso arooskaas Cumar iyo Eliif ay qabanqaabinayaan, aniga tilaabo wanaagsan ayaan ku dhaqaaqayaa. Micnahayga waxa waaye, adigana laguma sii arkaayo, familkaada lama arkaayo, noloshiinoo dhan halkaas ayay ugu dhammaanaysaa. Marka wuxuu leeyahay, gabadhaydi soo haa, looma baahna adiga horta Jaysuur iyo wax lamida agteeda in aad ku soo qaado. Maxaa yeele magaciisa markii aan maqlo anigoo dhan dhiiggayga ayaa boqolka tegaayo. Ma og tahay ninkaas in uu yahay dhibaatada keliya annaga noo abuuranba inuu asaga yahay? Haddii mar walba adiga aad magaciisa igu horwado ama mar walba aad tiraahdo asaga ayaa nolosha la wadaagaya, cadowgeyga miyaad nolosha la wadaagaysaa? Midaas looma baahno. Adiga iyo asagaba mar dambe haddii aad horteeda imaataan, waxaad ogaataan wejigeena idinkaga candhuufaayo. Waxaa ka laadrinta waxaa waaye waa ku dilaa iyo waxbaa sameynaa.
Codkooda
Ninka iga badiyey ninkaas waxaa waaye candhuufti manaa wax yar hadduu dhaaranaa candhuufu soo ridaa, manaa wejigan kaaga candhuuf. Dad badan igu nacay, waxay yidhi, "Nin candhuuftaa filinka aa ku wadid maa ka daysid?" Walaa ir ninkaa lemaan aniga ma lihi. Markaasoo kale codkaan u qafiifiyaa, waxaan ihahdaa waxaa kamida kilibka oon kilibada uga hadlaya.
Si fiican.
Nitiya aniga mar walba maxay iiga dhuumanaysaane? Durgaale mar walba aniga iiga sheekeynayso, iyada may horteeda soo istaagto. Way og tahay aniga inaan deef ahay oo mar walbana iyada aan jeclaa. Way iga dhuumanaysaa, meel ay joogtana ma ogi. Aniga mar walba warqad ayay iisoo diraysaa iyo fariin. Fariinta aniga may si toosa horteeda ula imaato intay aniga iisoo gudbinayso, dad iigu soo dhiibayso. Mideeda kale, Durgaa nafteeda maxay iigu diidan tahay Nitiya meesha ay joogto in ay ii sheegto? Si walba haddii aan u dabagalo aniga Nitiya waan arki lahay. Nitiya, aniga maalin waan ku heli doonaa, maalintay noqotaba lagama yaabo in aan kaa quusto aniga.
Waaya hagaagka. Bal markan waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, waana qaybta martida. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah Cabdilcasiis Koronto oo ka mid ah turjamayaasha dhinaca aflaanta. Cabdicasiis Koronto, kusoo dhawo barnaamijka Qaraaxo.
Waan ku dhowahay barnaamijka Qaraaxo, Najiib Aadan Najiib. Aadan kugu mahad celinayaa barnaamijka quruxda badan aad igu casuumtay. In muddo ana waan rajeynayay maalin un inaan barnaamijkan aan ka mid noqdo. Saxaab badan oo friends oo aan leeyahay in badan waxay weydiin jireen barnaamijka Qaraaxo kuguma aragno, asxaabta kale waan aragnaa. Anna waxaan dhihi jiray waktigaa dhiman, wax walba waa jadwal ay ku socdaan. Marka asxaabta waxaan leeyahay waktigii hadday noqotay idinkana kulan wacan ayaan mar kale leeyahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdilcasiis. Mar kale ayaan ku leeyahay soo dhawow. Cabdicasiis Koronto dabcan waa in badan codkiisa waad ka maqasheen aflaanta dhinaca, gaar ahaan filimada masalsalada iyo filimada Hindiga, oo aad iyo aad markaasi codkiisa dhowr cod oo kala duwan uu leeyahay oo aad markaa ku daawateen. Goormaa soo gashata dhinaca marka la fiiriyo aflaamta oo aad ogaatay inaad tahay nin codkara oo ka soo bixi kara dhinaca iyo aflaanta turjumadooda?
Horta aflaanta waktigaan soo galay waa wakti dhow, laakiin inaan jilaa ahay waktigaan ogaaday waa wakti fog.
Waa fog, waa fog tahay.
Aada u fog tahay.
Aad iyo aad. Haye.
Jilaanimada waxaan kusoo biiray ama aflaanta adiga muddo 3 sano ah hadda laga joogo.
Aad iyo aad.
Waxaana ka mid ahay asxaabta inta badan ku waxbaratay Astaan TV.
Aad iyo aad, si fiican.
Maamulkoodana waan u mahad celinayaa guud ahaan sida ay u dhan yihiinba.
Waayahay, Ma xasuusan kartaa filimka ay kugu horeeyay ee aad gashay tijaabo ahaan oo aad ku soo baxday filimka?
Najiib, horta dhanka aflaanta xoogaa iskuma aanan fiifiicnin, iskuma badnin. Waa ka mid ahay, waa turjumaa, laakiin aflaanta xoogaa saas uma kala aqaano. Yaraanteeduna ciyaal shaleema ma ahaan jirno. Aflaanta dhalinyarada daawan jirta shaleemooyinka aad ay u yaqaaniin.
Aad iyo aad.
Marka filimkii ugu horreeyey xasuus ahaan laadir baan u hadlayay oo markii ugu horreysay ah laadir u hadlo.
Si fiican.
Laakiin clip waxaa jiray aad mar walba aan usoo xasuusto oo iga qosliyo oo yaabna igu ahaa, waxyaaba igu yaab badnaa ka mid ah oo aflaanta marka aan turjumayo ama aan baranayo turjumaada aan la kulmay.
Aad iyo aad. Muxuu ahaa?
Waxay ahayd qisadaas inta aan filimkii ugu horreeyay oo ka hadlo ahaa. Ma xasuusto filimkii, kaa raalgelinaa. Marka waxaa la ii dhiibay, dadka markay ku cusub yihiin waxaa loo dhiibaa dad soo booda ah ama hal weji filimka ku leh Ha, oo ka baxayo.
Aad iyo aad. soo muuqanayo.
Marka waxaa la ii dhiibay nin tuug ah ama kuwa laadiriinta ay ku shaqaystaan, maaragtay, baangadaha wato iyo maqarada dadka jafo oo la yidhahdo qabta oo dadka lagu diro sida eeyaho kale.
Aad iyo aad.
Asxaabtaasaa la ii diray, mid kamida lii dhiibay oo hormuud u ahaa, koox watay. Marka gabar atriisha ahaa fakanaysa, markaas waxaa leeyahay soo qabo si loo ciqaabo.
Si fiican.
Atoorihii baxsaday. Atriishadii marka oo atoorihii iyadana kasoo dhuumatay inay jiifto uu umalaynaya habeenay ahayd, waxay soo aaday xeebta dalxiis, badday rabtaa. Asna atooraha wuu u diiday, tuugada inay degan yihiin oo ogaa. Iyadoo soo dhuumatay.
Si fiican.
Baddi markay soo aaday, tuugadiina soo raadsadeen. Marka ninka u hadlayo wuxuu rabaa inuu atriishada qabto, kadibna uu kufsado.
Aad iyo aad. Haye.
Aniga marka waa iska xishood badnaa, barnaamijkana xoogaa turjumaadana waa igu cusbaa.
Cusbeed.
Ha. Maama Fartuun ama Fartuun Baajuun Waxay u hadlaysay atriishada filinka.
Fartuun Si fiican.
Anigana marka dadka iga waaweyn xoogaa waa qadariyaa oo waana ka xishoodaa, aadaan xishood badnaa.
Si fiican.
Mikrofoonka haysata marka waxay leedahay "Ibadbaadiya, ibadbaadiya." Oo is ag fadhinaa marka sida ani adigoo kale. Aniga waxaa leeyahay marka soo qabta, waa la soo qabtay atriishadoo qaylinaysa, la soo qabtay. Meeshaa laisoo dhigay, dharkaa laga bixinaa, marka waa la qabanaa. Adna surwaalkii kii aan u hadlayan surwaalku furanaa. Markii ninkii oo hawsha kursiga gudageli rabo uu surwaalkii furtay, maamadii agteeda ka leedaha "Ibadbaadiya, dad ma jooga miya, dad ma jooga?" Aniga marka xogaa waa xishoodaba, waa hadli waay. Waxaas dhahay maamada weyn ma ka qeylisiinaysaa, waa cabsaday macnaha.
Si fiican.
Marka qiso igu yaab badneed ahayd horta.
Waa isku dhacday, waa filimka kugu reebay.
Ilaa xilligan la joogo waxaa waaye waa damqadaa haddii aan arko maamada, soo xasuustaa kilibkii, inkastoo filim ahaa, laakiin aniga waa igu cusbaa filimka.
Si fiican.
Marka
Aad iyo aad. Waa ka calool xiranaysa.
Beerlaxawsi gala, waa damqaday.
Waa tahay. Dhinaca filimada, dhinaca masaladoo kale, codkaaga aad baa loo garanayaa.
Ha.
Hadda masalada ugu dambeeya oo kale iyo kuwii hore mid ka mid a noo soo qaba.
Waxaa ka mid ah musalsalka aad dadka ay u jecel yihiin oo la yidhaahdo Durga Takur ama Holci Nacaybka.
Aad iyo aad.
In badan Shooryaha ka actor ahaa. Durga waxaa ka ahayd atriisho ama iyadoo argudsanaysa, laakiin atriishada filimka ahayd.
Aad iyo aad.
Ani waxa u hadlayo atriishada aabaheed.
Si fiican.
Marka wuxuu leeyahay inta badan gabadhu wuxuu ku waaninayaa in ay adkaysato, in ay caqabadaha ka gudubto, inay kaartadii jacaylka macnaha aysan ku fashilmin.
Aad iyo aad.
Marka uu bogaadinaa marmare, marka oohin iyo waxay lasoo ag fadhiisanaya calool xumo iyo iyadoo tiiraanyaysan.
Si fiican.
Markaasuu u dhiirigeliya, wuxuu leeyahay: "Gabadhaydii Durgaa, ma loo baahna adiga in aad muujiso welwel iyo walaac. Adiga waxaa tahay qof karti leh, looma baahna in aad oyso. Oohinta sideedaba qofka way daciifisaa. Adiga marka waxaa loo baahan yahay in aad karti isku yeesho. Shooryaa kuwinga iyo reerkiisana waa in aad saaxiib ka dhigataa, waayo haddii aad cadow ka dhigato inaad ka argoosato way kugu adkaanaysaa."
Aad iyo aad.
Marka iyada markaasay dhiirigelin qaadanay. Sidoo kale clip aan jecla waxaa jiro isla filimkaas.
Filimkaas Durgaa.
Isla filimkaas waxaa sidoo kale aan uga hadli jiray actorka labaad oo Dev Kuwinka, Shoorya ninka la dhashay ah oo aabihiisna ay dileen oo isagana godob kale ay ka galeen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Durgaana hore u jeclaan jiray intaysan wejiga bedelanin oo Nitya ay ahayd.
Aad iyo aad. Cod noocee marka uga hadlaysa?
Walahi isla codkaygaan uga hadlaya, laakiin xoogaa nin dhalan yar waaye. Ani dadka dhalan yar waa laigala baqaa.
Adi odayaasha waaweyn
Odayaasha waaweyn waxaan leeyahay codka waa ku fariisanaya, ninka mala arkaayo.
Si fiican.
Marka codka xoogaa waa qafiifiyaa markaan u hadlayo actor yar ama dhalan yar. In badan horta ma jecli in la ii dhiiba, laakiin marka igu soo aado oo haa, mar igu soo aadaa jirto oo nin soo boodo inta loo maleeyo, marka qaar oo tawar soconaya ugu noqdo.
Dheeraanaya.
Haa, markaasoo kale codkaan u qafiifiyaa. Waxaan ihahdaa waxaa kamida kilibka oon kilibada uga hadlaya.
Si fiican.
Nitiya, aniga mar walba maxay iiga dhuumanaysaane? Durgaale mar walba aniga iiga sheekeynayso, Iyada may horteeda soo istaagto. Way og tahay aniga inaan deef ahay oo mar walbana iyada aan jeclaa. Way iga dhuumanaysaa, meel ay joogtana ma ogi. Aniga mar walba warqad ayay iisoo diraysaa iyo fariin. Fariinta aniga may si toosa horteeda ula imaato intay aniga iisoo gudbinayso, dad iigu soo dhiibayso. Mideeda kale, Durgaa nafteeda maxay iigu diidan tahay Nitiya meesha ay joogto in ay ii sheegto? Si walba haddii aan u dabagala aniga Nitiya waan arki lahay. Nitiya, aniga maalin waan ku heli doonaa, maalintay noqotaba lagama yaabo in aan kaa quusto aniga.
Waayahay.
Waa xoogaa
Waa deef. Waa codkana waa la Aad iyo aad.
waa calaacalaha.
Waayahay, Cabdicasiis Koronto, waxaan daawan doonaa qayb ka mid ah filimkii Durga iyo Shuuriya. Daawasha wacan.
Aniga qof ayaan uga shakiyey feelashii dembiyadiin oo dhan ay ku qornaayeen inuu gacanta ku haayo asaga. Waa kuma qofkaas? Deefka weynka.
Yahay, aan halkaa kaga imaano filimkaasi Durga iyo Shuuriya. Dabcan masalada aad baad ugu muuqataa marka la fiiriyo, Cabdicasiis Koronta, oo dad badanna codkaaga caawa way qabteen ay leeyihiin oo ninka ma ninkana oo ninka odaygii aan filimka aan ka daawan jirnay ee cod ahaantiisa aan dhegeysan jirnay.
Aniga iyo sanadkayga waa kala weynaa macnaha.
Ha, sanadka adiga codkaaga kaa weyn.
Dadku markay codkayga filimka ka maqlaan Ama baraha bulshada meelaha aan ka wada xiriirin, waxay yidhahdaan 70 jir waxaan kugu qiyaasaynay 60 iyo above meelahaas.
Codkaaga kaa weyn. Waa isleeyihin waa nin odaya. Aad iyo aad.
Laakiin nin yaraa tahay, waa haddana waxaa idhahdaa maskaxda iga weyn laakiin.
Maskaxdaa weynaad tirahdaa. Ee anigu waan yaraa.
Anoo yaraa maskaxda weynaata.
Waa tahay. Hagaag, hayo, masalka xiga ee aan soo qaban doono muxuu noqon doonaa, maadaama masaladaada badda ay yihiin?
Waxaa soo qabanayaa musalsalka Turkiga ugu horreeyay Astaan iyo Tabisay oo magaaladan in badan wax badan ka bedelay. Musalsalkaas waxaa la yidhaahdaa Jacaylkii Madoobaa, haddaan qaldaneen. Waxaan uga hadlayay laadirka musalsalka.
Si fiican.
Laadirka waxa uu dilay atooraha aabihiis, hooyadiis, dad badan uu laayay. Marka gabadha laadirka uu dhalana waxay jeceshaha atooraha. Marka waxaa dhibaato ka dhex taagan tahay atoorahan wuxuu u socdaa inuu aargudsado oo hantidii iyo wixii aabihiis laga dhaxlay o dhan uu soo ceshto.
Aad iyo aad.
Atirishaduna ma oga ninkan inuu hanti u socdo oo jaceyl ay u qaadaya, si kalgaceyl lahu kusoo dhaweynaa, waxyaabo badan uu sameynaa oo naxariisa, way jeclaanayan, way isjeclaanayan.
Aad iyo aad.
Adiga mar walba marka ma arki karo, iyadana gurigay keenee ilaa ultimada oo filinka oo si hantidii dhan iyo kambanigii iyo uu kala wareego. Marxalado badan ay marayaan. Marka mar qaraabada, mar familkuu ka mid noqonaa canuga oo adiga xataa dhowr mar dhiman rabo uu badbaadina oo dab la qabadsiiyey oo halis galay. Gabadhi waxyaabahaas kusii jeclaanaya tooraha.
Jecel u qaadaysaa. Cod magaca waa la
Jecel u qaada. Marka codka caadiga haddaan uga hadlaayay waxaa marka odag kulkuloloo ahaa. Marka mar walba waxaa waaye agtiisa lagama soo dhawaan jirin. Xataa gabadhiisu ninka afduubaayo waayo oo micnaha ku nabaayo tooraha si ay u nacdo micnaha. Tuugo intuu ku dalbo leeyahay hadday iswaashaa hala cabsi geliyo.
Si fiican.
Marka wuxuu leeyahay, gabadhaydi soo haa, lama baahna adiga horta Jaysuur iyo wax lamida agteeda in aad ku soo qaado, maxaa yeele magaciisa markii aan maqlo anigoo dhan dhiiggayga ayaa 100 ka tegaayo. Ma og tahay ninkaas in uu yahay dhibaatada keliya ee annaga noo abuuranba inuu asaga yahay? Haddii mar walba adiga aad magaciisa igu horwado ama mar walba aad tiraahdo asaga ayaa nolosha la wadaagaya, cadowgeyga miyaad nolosha la wadaagaysaa? Midaas looma baahno. Adiga iyo asagaba mar dambe haddii aad horteeda imaataan, waxaad ogaataan wejigeeda idinkaga candhuufayo. Waxaa ka adrinta waxaa waaye waa ku dilaa iyo waxbaas leedhaa.
Codkooda
Ninka iga badiyey ninkaas waxaa waaye candhuufti manaa wax yar hadduu dhaaranaa candhuufu soo ridaa, manaa wejigan kaaga candhuuf. Dad badan igu nacay, waxay yidhi, "Candhuuftaa filinka aa ku wadid maa ka daysid?" Waxaa ir ninkaa le maan aniga ma lihi.
Dabcan Cabdicasiis, waxaa tahay nin jilaa dhinaca aflaantana markaasi hadda muddo ku dhex jira. Maxaa kugu yaab badnaa ama kugu qosolka badnaa, waxyaabihii kugu cajiibsanaa oo qaraaxo lahaa oo qosolka watay, hal iyo labo?
Waxyaabaha igu qosolka badnaa waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah muddo waxaa waaye waxaa jira mogtahay barahan bulshada ee la wada isticmaalo.
Aad iyo aad.
Mararka qaar waxyaaba la yaab lahaa ka dhaco.
Si fiican.
Gabaraan iska baranay barahan bulshada.
Aad iyo aad.
Gabadha mudda xoogaa xiriir naga dhexeeyey, ma aanan is arkin marka.
Weli ismaad arkin?
Isma aanan arkin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday maalin muddo markaan maalin walba markaan ballanno, horta ballantu xoogaa way ka baxdaa, waxay tirahdaa waxbaa si noqday, intaas sidaan ahayd, saanay ahayd, aroosaan u socday. Waa waxay sheekada iska daba wareegto. Waqti maalina isiri maanta waqtigii yimid ah kulmi lahaydeen. Maalintii waa ballanay, xaafaday igu ballamisay aan aqaano. Meeshii aan tegey, meeshii markaan tegey, waxaan tegey Guri oo xoogaa casuumaad camal ama xaflad ka jirto.
Aad iyo aad.
Waxaan is iri maalin fiicana lagula raadinayay, maanta waa maalintii.
Maantana waxaa
Xilli fiicana lagugu aadiyey oo gurigu farxad ka jirto. Oo
Si fiican.
Guriga waan markaan gudaha usii galay, teleefonkan wacay, gabar walaasheeda ay qabtay, tiri hore usoo dhaaf, soo gudub ah. Guriga markaan galay, farxadda aan filayo waxaan ahaynaa meesha iga horeeya marka. Guriga markaan gudaha u galay, gabadhii aan rabay inaan arko waxaa la yidhi meela qola la geliyey, meela la fariisiiyey. Goorba imaan doontaa aan isleeyahay. Marka ani xoogaa bal iyadaa soo amartay in lagu sii fariisiiyo.
Si fiican.
Waa fariistay xoogaa meeshii, martiqaad iyo waxyaabo liigu keenay. Soo dhaweyntii kadib waxaa maqlayaa alalaas iyo sheeko waaweyn oo meesha ka socoto. Waxaa iri see camal?
Meesha aroosaa ka socdo.
Meesha aroos maa ka jiro? Gabadhii kalaa weydiiyey, waxay tiri ha, aroosaa jiro camal. Yaal aroos camal. Waxaan isleeyahay marka ama familka Qof kale oo kamid ah ama waxaa jiro.
Qof kale.
Sheekada waxaa kasoo biishootay adiga wax yar waa ku imaanaya, wax yar lii taagay ama lii sheegooyo. Marka gabadha ilaa barnaamijka waa fahantay inaa call eber ku dheganahay, laakiin haddana iima sheegayso xogaa isleedahay uu nixin qofkii ama si noqonin xoogaa marka ha.
Adna waxaad dhahaysaa maanta guriga xaflada ka jirto, xafladii ku mashquulsan tahay.
Xafladii ku mashquulsan.
Way ku imaan doontaa.
Way ku imaanay, ha, waxbay kala toosinay. Wax yar kadib gabadhii arooskii, wiilkii arooska ahaa ayaa la sugaya, isla markiiba yimid. Gabadhii gacantaa la qabanayaaba, iyadaa aroos ah bataajaa ugu jiro.
Gabadhaada soo wicisaba oo aad ballansaneedeen in micnaha u maajid.
Ha, waa saan haddaan indhaha u kala furay baa fiiriyey.
Gabadhii waa.
Gabadhii iyadaa aroos ah. Runta waxay noqotay sheeko oo meel loo qiyaasa aan la garanayn.
Shog aqal. Yaabtay. Adna xiriirmada ka dhexeey?
Ha, xiriira naga dhexeeyay qofka.
Laakiin maalinkaas ma ku-xumaysna may ka wada inay kugu soo beegto?
Waa ujeedaa.
Kuxumaysna ka wada.
Waa kuxumeys le uqaado, anna lama filaana igu noqoto
Marka loo rabaa inaad dhibka naga dhaafto.
Mar waxaan qaatay inaan aniga waalanahay. Mar waxaan qaatay inay iyada iwaali rabtay.
Oo kuwaa rabta.
Mar waxaan qaatay in sheekooyinka dhici jiray ay ka mid tahay. Haddana waa
Marka qaar mister waa maanta rayaa ku dhex jirtaa oo kale, waxaan macquul ma aha.
Waa isleedaha waa qasab qofka kow markaa aragto macquul ma kula noqonayo.
Si fiican.
Waxaa isleedaha ama qof mataankiisa xataa amuu yahay.
Ilaa maanta dhan soo qofkii Isla hadlayseen, soo soco, imaw, inta kasoo bax.
Waa ku qancinaya. Sheeko cajiib.
Markaa imaadana waxaa lagu yidhi inta ku sugay waa ku imaanaysaa. Waayahay.
Sheeko xanuun badan ee marka sheekadaas ma ka sheekeyn karo.
Waayahay.
Maalmo dhan xataa waa sii weydiinaya.
Waa keligaas la sheekaysanaysa.
Ha, inay run tahay, inay been tahay, inaan tegay meesha, inaanan tegin xataa marka qaar shaki waa iga galaya.
Markaan ku Aad iyo aad. Ma ku celis mar kale, ma wacday?
Maya, maya.
Markaa maalintaas ugu dambaysa waana ka quustay xiriirkeeda.
Maya, waa quustay.
Waayahay, Cabdicasiis, adiga imise cod ayaad leedahay?
Aaday u badan yihiin. Waxaa ka mid ah maanta waxaa waay Najiib barnaamijkan qaraaca ma arkino. Akaala arag ayaan ku dhahay tirbita waa sheekada, macnaha oo isku nuurayna aan ka wadaa, macnaha daawadayaashana ma arkino iyaga xataa barnaamijkan aaday u taageera badan yihiin, macnaha waa jecel yihiin aan ka wadaa. Markii Facebook oo page kale la fiiriya, kaala arag inta fiirsatay aan ku dhahay, maa shufnaa walaa aragnaa waan ku dhahay. Indhaa inay kasoo dhici rabaan xataa wax yar oo ugu shakiyey.
Waayahay.
Marka waa
Cabdicasiis, codkan waan garanay. Haye, codka xiga muxuu noqon doonaa?
Midi ahaan waxa waaye magadayna. Unugu waxa waaye heed astaan haddii nahay, astaan micneed waxa waaye, macnaha waxaa loola jeedaa calaamadda, macnaha waxay ka dhigan tahay astaan, macnaha waa bar ama wax la aqoonsado waaye. Macnaha qofka markiis bar leeyahay waxaa la dhahaa bartaasaa lagu aqoonsa karaa.
Aad iyo aad.
Marka astaan waxaan dhihi karnaa astaan bulshaday ka timid, bulshaday u timid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka astaan haddii nahay dadka dadkaynale waaye, customerkeena customerkile waaye.
Waayahay.
Uyukana u shaqeeyona unuka.
Waan gartay. Haye, codka labaad aan ka haynaa, kan saddexaad muxuu yahay marka? Siduu dhacaa?
Maxaa tiri? Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta daawadayaasha waa idin mahad celinaya, laakiin halkaan joogno magaceed ad baan ku weydiinaya.
Astaan TV.
Astaan
TV.
TV.
Aad iyo aad. Waa ila socotaa sooma?
Ah, suuqa soo maa markaan aadayn.
Yahu, Astaan TV waana la socotaa sooma inaad Astaan TV aad daawanayso?
Ah, guryahoo dhan ba astaan baa laga daawadaa.
Saasaan kaa rabaa.
Adigu ma waa daawataa soo ma?
Aniga waan daawadaa, waqti xaadirkana saan kala soo hadlaaba.
Maxaa tidhi?
Waa saas.
Ah, telefoonka.
Ceynkaa weeye. Aad iyo aad. Ka rogo laba saar marka codka xiga.
Waxaa ka mid ah
Odayaashu kale qaabkay uga hadashaa?
Najiib, anigu
Odayaashu saan hadda u hadlaayo aan ugu hadlaa, laakiin marka ma aqaano filimka uu kasoo baxaayo codku. Dadku waxay yidhahdaan xataa markii asxaabta telefoon kala hadlaayo, waxay yidhahdaan codkaagu xoogaa waa khafiif, laakiin markaa filimka ka hadlayo saaid uu weyn yahay.
Si fiican. Ha, bal had mana weynayn kartaa sida markaa filimka ka hadlayso kale?
Markaa xanaaqoo kale waa weynaada.
Haye, sidee dhahdaa tusaalahaan markaa xanaaqdo?
Waxaan dhahaa filimka Cumar iyo Elif musalsalka oo kale markaan ka hadlaayo, wuxuu la hadlayaa mugtahay Xuseen oo ah Cumar walaalkiisa, tooraha walaalkiisa, oo ah ninka uu ku qayaanayo walaalkiisa.
Si fiican.
Tooraha ninka qayaanayo waa walaalkiisa oo asaga la shaqeeya. Wuxuu leeyahay: Ina adeerka haye, maalmaha nin wanaagsan ayaa tahay adiga, xilli fiican ayaad isoo booqatay.
Aad iyo aad. Haye.
Mideeda kale, aniga waxaan islahaa ina adeerka dhaawac ayaa soo gaaray, isbitaalka ayuu yaalaa, soo booqo. Laakiin bukaankii intaanan soo booqan asagaa mudanihiisa soo booqday. Bukaan wanaagsan ayaa tahay oo mudanihiisa soo booqanayo xataa haddii uu xanuunsan yahay. Mideeda kale, shaqooyinka aan kuu diray ilaa iyo hadda adiga ma aadan qabanin. Waxaan ku idhi Cumar iyo Eliif yaysan wada kulmin, laakiin maxaad samaysay? Eliif iyo Cumar ilaa iyo hadda xiriirkooda waa uu sii socdaa. Waad ogtahay aniga waxyaabaha aan samayn karo. Haddii aad ka hortegi weyso arooskaas Cumar iyo Eliif ay qabanqaabinayaan, aniga tilaabo wanaagsan ayaan ku dhaqaaqayaa. Micnahayga waxa waaye, adigana laguma sii arkaayo, familkaada lama arkaayo, noloshiinoo dhan halkaas ayay ugu dhammaanaysaa.
Waayahay.
Waxay dan kugu jirtaa marka inta aanan aniga tilaabada qaadin in aad adiga tilaabadan kuu diray aad qaado.
Aad iyo aad. Waa filimkii Cumar oo actarka uu ka ahaa. Waayahay, waa dabcan waa film Turki ah.
Waa Turkiya.
Hagaag. Filimkaas dabcan waa wuxuu watay qiso cajiiba, inkastoo dhawaan uu soo idhaaday.
Soo idlaadaha.
Qayb ka mid a horta filimkaasi ayaan daawadayaasha aan usoo gudbin doonaa, nala daawada.
Wax laga hadla meesha ma yaalaan.
Ama adiga sameey ama aniga aan kuu sameeyo.
Isbitaara Cumar, adiga wax walba waad soo diyaarisay, weliba suunkayga ayaad soo diyaarisay. Waa iska dhimo cad, soo maahana? Run ahaantii aniga haddaad ii shaqayn lahayd Cumar, nin qani ayaad ahaan lahayd oo weliba lacag ku fadhiya.
Diyaar, waan kaa hanti badanaha adiga, maxaa yeelay jeceelka ayaan aqaanaa.
Waayahay, masalsalka asalka aynu kaga imaano. Cabdicasiis, dabcan waxaa leedahay codad kale oo tiro badan, codadka majaajiladoo kale.
Waxaa ka mid ah markaan hadlayo kale hadda musalsal waxaa jira Shiineys ah oo dhamaaday, astaanka dhamaaday.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaan uga hadlayay actorka aabihiis, Joyong actorka ka ahaa.
Aad iyo aad.
Aabihiis ayaan u hadlayay. Marka aabihiis marka waxa uu leeyahay waa oday shactaro badan.
Aad iyo aad.
Asalkiisana traffica ah.
Si fiican.
Frembio wataa magaalada trafico ka yahay, laakiin guriga markuu imaado daqiiqada yaruu soo galo filimka waxaa waaye shactaro ka dhigaa. Suu soo ordaayo, wuxuu imaanaya islaantiis, markaasuu leeyahay: "Xaaskeyga maanta waxaa waaye, ma ogtahay laamigsa mutaagnaa waa soo noogi, macnaa baytiet waa igu dhegantahay, gooryaankan waa igu lablaab mooya ma arkino. Hadda waxaan rabaa xoogaa baasta baasta iyo haddii waxyaaligin hadda igu qabati." Ayadoo soo orday marka waxay leedahay, dhegta waxay ugu sheegay, waxay leedahay: "Jalaata noo hayaa, ilmaha ayaana maqlin, gudahana geli." Ilmaha lagala dhuumanaa jalaatada. Marka gudaha lasoo gala, gudaha markii lasoo gala jalaatada gudaha lagu cunaya, waxaa arkaya gabar oo dhalay iyo ark korka arkaysano. Waa tuug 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 tuug, aba ad gabarteeda baal baa tahay jalaatada, micnaha waxaa dhahay gabarteeda ku wanaagsan, abartaa waxay rabta iyad kaligeed inay dhudhunjis dhuuni waay, maogtahay. Marka ani jalaatadan kaa qaaday baa ma inaan ani cunaaye, macnaha waa ka weynaadi, mogtahay. Laakiin ani baasta cunoogaan ku fiicanahay, xoogaa san bobsiyahay kaala aragaan ku dhahay, saxanka doora maa cuntay aldhaha mise bini aadana fariista.
Waayahay, waa filimkii Joyonga.
Joyong.
Hagaag, waa tahay. Dhinaca markaan fiirino aflaanta dhinaca Hindiga oo kale, filimada caadiga Hindiga ah.
Filimada Hindigu aaday u badan yihiin horta.
Laakiin sidaan musalsalada u kala sheegayo ma u kala sheegi karo. Hadda filimo kuwii ugu dambeeya kamid a waxaa jiro Jaydeef oo actor ka ahaa.
Si fiican.
Anna waxaan uga hadlayay laadirka.
Aad iyo aad.
Marka laadirku waxa uu u imaanayaa atooraha, waa askari.
Aad iyo aad.
Askari hore uu dilaa jiro laadirka oo askari firfircoon ahaa. Kadib atooraha oo booskii askarigaas lagu bedelay.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu rabaa in uu kana af xiro micnaha ama askarigaana uu hawada ku cuno si booliskao dhan ay laadirka isagana camleeye ugu noqdaan.
Aad iyo aad.
Toorahan waa nin ad adag oo wuxuu diidan yahay khiyaanada iyo daroogada iyo waxyaabaha laga ganacsanayo. Marka waxa uu sameynayaa, wuxuu dilayaa askartii atooraha ugu dhoweed oo kiiskii baarista dilkii hore daba joogtay dhan uu dilayaa. Shan ka mid a camal uu soo dilaya. Markuu soo dilo laadirka, atooraha barnaamijka uu fahmayaa, asna wuxuu guriga ku tegayaa laadirka.
Aad iyo aad.
Marka Siman, Simran maa la maqaan, laadirka magaciis ma haayo. Gurigu ugu tegayaa ama gurigu ugu tegayaa. Gurigu marka ugu tago wuxuu kusoo garaacayaa isagoo sariir jiifoo leh halii daliigo oo ugu tegaya oo murqo iyo wax laga bixinayo toobin.
Aad iyo aad.
Gurigu ugu tegayaa. Markuu tagana wuxuu ku tumayaa qumbo. Waxaa loo keenaa marka laadirka oo gabar shaqaala ay u keenay inuu cabal rabo biyo inuu ka cabo. Qumbahu aada u jecel yahay laadirka.
Si fiican.
Qumbaha markii loo keeno, tooraha meesha soo istaago, wuxuu leeyahay laadirka, wuxuu leeyahay, "Yaa isoo booqday maanta?" Uu leeyahay, "Nin wanaagsan ayaa isoo booqday. Mar hore hadduu isoo booqan lahaa, xilli hore ayaan isfahmi lahayn."
Aad iyo aad.
Laakiin nin wanaagsan ma tiiduu leeyahay. Ciidankani waxaan aad ku guda jirto, dadka garaadooyinka haysta aad ujeedo, dowladda ma dalacsiiso leeyahay, wasiiraduna ma dalacsiiyaan, anaa dalacsiiyo.
Aad iyo aad.
Aniga qofkaan ugu talagalo ayaa garaadadaas qaadanaya. Adiga waxaa kuu roon marka xoogaa taliska yaree hadda lagu dhiibay inaadan ka badbadinin. Haddii aad ka badbadiso, waxaad ogaanaysaa aniga in aan hoos kuu celinayo ama noloshaada dhan aad weynayso. Si aad u noolaato marka oo aad darajo sarena usii hesho, waa in aad aniga waxaan ku faro keliya aad qaadataa. Midaas adiga maslaxadaada ayaa ku jirto, anigana caafimaadkaygay ku jirtaa.
Si fiican.
Aan wada shaqaysano.
Horta Cabdicasiis, magacaaga Cabdicasiis marka la yidhahdo, naanees ayaa leedahay, waa Coronto. Qof kastana inta badan adduunka o dhan waxaa la leeyahay nickname. Magaca naaneysta Coronto maxay kugu baxday?
Waa qiso dheer horta qisadaas.
Haye, sheekadan waa dheertaa soo maaha?
Ha.
In loo fadhiisto kubishiin loo caawa.
Ay ku fiicneed.
Haye, laakiin hadda noo soo Haye.
Waa soo kokoobaa. Horta Coronto waa magac in badan horta dad badan ay wada qaataan.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Coronto aad maqlaysaa, Cabdicasiis Coronto kale aad arkaysaa, Cabdirasaaq saas Coronto aad maqlaysaa.
Si fiican.
Way badan yihiin korontoyaasha.
Korontayaashu waa bateen, aad iyo aad.
Laakiin marba intaa xanaaqay waxaa isdhaha ama magacaan dhan Koronto ah.
Aa bedeshaa.
Nickname cusub qaadataa.
magac kale. Aad iyo aad.
Marka asxaab qaar haddana waxay dhaheen, friendiskeyga aan la tashtay, waxay dhaheen, "Magacaan waa kuku baranay, intaasaan kugu naqaanay."
Magaca waana gadbaa lagu yiri, suuq waa galee.
Shaati qof suuqa laba qof way ka wada gadan kartaa halidhaa isku midab ah.
Ee ku Aad iyo aad.
Magaca haddii lagula qaatayna wax weyn ma aha, sami waa la noqon karaa. Marka naaneystaada iska bedelin asalkeeda.
Aad iyo aad.
Marka haddii aan u laabto, waxay igu baxday, qof walba qisada waxbay ugu baxdaa.
Si fiican.
Nin aan qaraabanahay baa hadda ka hor waxaa u baxday naanees Babay Jibiye.
Babay Jibiye.
Babay Jibiye.
Si fiican.
Magaciisi kale looguma waco marka.
Babay Jibiye maxaa loo bixiyey?
Xaafadda iyo wax dhan waa laga yaqaan Babay Jibiye.
Bash siiyo.
Babayga bash ma siinin. Laakiin markaan weydiiyey sababta uga baxday, wuxuu ii sheegay qiso oo yaab lahayd. Anaa isla yaabi jiray tay koronta igu baxday, tiisaan la yaabay. Waxa iri, "Babay Jibiye sidee kugu baxday?" Wuxuu yidhi, "Waxaan imaan jirnay," yidhi, "xaafad habeenkii dhalinyaro anagoo ah, waa ku baashaali jirnay, waa ku falaadi jirnay, waa ku fiidsan jirnay ilaa xilli dambe."
Si fiican.
Marka habeen habeenada ka mid ah wuxuu yidhi, xaafadii anagoo joogna, babaay cidda u baxayay muddo sanado ah oo miro laga guran jiray oo lagu dhaqnaa.
Aad iyo Ah, si fiican.
Habeen habeenada ka mid ah istaaggiis aan ugu sheekeynayo aan ku tiirsado yiri. Markaan ku tiirsado, babaaygi waa jabo yiri.
Eber waa geedkana waa soo jabay.
Waa soo jabay, dhexduu ka soo jabay, haddana geed dheer u ahaa. Ciddii waxaa ku riday babaay la-aan, khasaara u geystay. Ilaa babaayga marka dhexduu ka bololay, waa jiranaa, gudahu ka bukay. Geedka dhexda haa.
Aad iyo aad.
Wuu soo dhacay, wuu jabay.
Taabasho keliya banaa.
Magac way ugu baxda marka babaa jibiyey meesha uga baxday. Marka aniga teeda markaa usoo laabto, marka koronto waxay igu baxday, horta waabaa saxaafadda jeclaa oo inaan wariye noqdo jeclaa.
Koronto, maxay kugu baxday Si fiican.
Horta waa noqday oo meelo qaar waa muddo waa ku shaqeeyey warbaahinta, laakiin magacaas waa iiga sii horreeyey. Dad baa waxay umaleeya marka in warbaahinta igugu baxday.
Magac markaa weriyaha naqatay, maadaama weriyaal badan oo reer Koronto ay jireen, Inuu weriye ahaan u baxsaday.
waa sii xoogaa. Aa lii qaatay ama qof inaan koobiyey.
Aad iyo aad.
Laakiin magacaan wuxuu ii baxay yaraanteedii.
Siduu kugu baxa marka?
Wuxuu iigu baxay, ilmaha markay yar yihiin waxaa jira kuwa oohin badan oo hooyada Ama deriska ay dhahaan cunuga uu qaylo badan yahay.
Aad iyo aad. Cunuga oyn Badana haa. Alaamusi iyo cunug marka hooyadiis baxdo oynayo iyo aad iyo aad.
Marka ani waxaan ahaa ilmaha kuwa uga oohinta badan ama ugu qaylada badan markay yar yihiin, oon la aamusiin karin ilaa ama hooyadii ay ka sasabto maahin aan aamusin. Marka waxaa dhacday, waxaan joogay oo yaraanteedii la ii waday gobolka Bay ama Baydhabo.
Baydhaba lagu Baydhabo Janaa ayaa ka degtay.
Baydhabo Janaay. Ha. Bes, xagga markaan tagnay, marka anigoo yar laigeeyey dariskii iyo waa dadka qaar waxay leeyihiin wiilkan ciddaan wayrisku waa qaylo badan yahay, habeenkii lagama hurdi karo, saqdhaxa wuu soo qaylinayaa.
Xaafadda waa dhibi jirta.
Xaafaddaa dhibi jira, ha. Haddana waa zaaid dhawaaqa dheeraaba sameecada igu xirnayd anoo yar, sameecadda hadda ma igu dhawan.
Dhawaaqa aad u Marka Codkaan hadda Codkaan yaraantaada kusoo Si fiican.
weyn. soo bilaaba, yaraanteeda soo bilaaba. Waxaa dhacday marka, warkaa kuusoo koobo, nin aan daris ahaynaa jiray
Si fiican.
oo la dhihi jiray Aadan. Marka mar walba wuxuu ahaa kawaanle hilibka, kuwa xoolaha qala subaxda dheelmada, ma aragta, suuqa kawaanka kasoo qala xoolaha uu ahaa. Mar walba marka intaan anaga daris la noqono, aniga meesha la geynin, suuqa wuu ka dibdhici jiray, shaqada wuu ka dibdhici jiray, ilaa waagi markuu soo baryay hilibka inuu diyaarsanaadaa la rabaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kawaanka wuu ka dibdhici jiray, hurdaa la tegi jirtay, cid kicin jirta ma laha.
Si fiican.
Marka aniga deris la noqonay, marka aniga qayladeeda waxay u noqotay faa'iido. Aniga markii Salaad subaxa 10 saac Ha.
Qaylada markuu kusoo kacdo. Qaylada alarmiyo kale noqotay.
Qayladeedu kusoo kacaa. Marka maalina wuxuu maqlay iyadoo leeyahay canugan qaylo badana. Markaas ariirkan ariir faylan waay. Ariirkan magacshay mayla aree. Markaasaa la yidhi Cabdicasiis, Cabdicasiis mala araa wey. Ani magacshay bihiye. Maxaa u bixinayaa la yidhi? Koronto la arees. War koronto maxaa ku keentaa la yidhi? Usu hooba hunduraasa kulaa waqtiga kumoodaaw hoqobadee le dhab ya korontaa lahaa yiri ninka. Macnaa waqtiga hadduu si kastuu hurdaayo asi waa soo qabanaa uu yiri. Markii la gaaro saacaddii 9-kii ama 10-kii la gaaro Wuu soo kacaa uu yiri, wuu soo qabanaa.
Horukaas noqonaa.
Marka korontaa la are ariirkan Cabdiasiis mala araa wuu yiri, korontaa la aree.
Korontaa loo bixiyey.
Ah, magac meeshuu igaga baxay.
Markaasaa Cabdicasiis.
Xilligii ilaa hadda marka magaci waa wataa.
Yaraantaada ilaa hadda magacii koronta.
Ha, waayo waalidkayga igu wici jiraba anigoo yar dugsiga dhiganaayo oo marka waa ila soo barbaaray, qaabaa u bedelo hadda maba keeni kara xataa.
Waa tahay. Waayahay Cabdicasiis, dhinaca filimada markaad soo galaysay, yaa jeclaan jirta ood ku dayan jirtay? Ilan qofba markuu garoonka uu kusoo biiray qof buu ku daydaa, yaad ku dayan jirtay?
Horta dhanka aflaanta marka la yimaado, dadaan taageeri jiray way jiraan, inkastoo anigu aflaanta aan u badnayn daawashadeeda markii hore aan jecleen, laakiin dad komediyaal ah oo magaalada Muqdisho majaajilistayaasha Soomaaliyeed ka mid oo taageeri jiray way jiraan.
Yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah JK oo kale, waxaa kaloo taageeri jiray Doli oo kale, waxaan taageeri jiray oo kale Odango oo kale, waxaan taageeri jiray Akuku iyo Marshaal oo kale. Asxaabtaas inta badan horta aad ugu tixnaan jiray riwaayadahooda iyo qisooyinkooda, waxyaabaha ay soo bandhigayaan aan aad ula socon jiray.
Si fiican.
Iyo qoladii waktigii tiyaatarka soo bandhigi jirtay, inkastoo aanan joogin, laakiin waa riwaayadahoodii iyo qisaskoodaba dib aan ka daawan jiray, waa aadaan uxiisan jiray weliba qowdhanka markii lagu hadlaayo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Afkaas oo jeclaan jirtay.
aadaan u jeclaa, ha.
Aad iyo aad.
Marka dhankaas horta fanka dhankaasaan aad ugu jeclaa weligeyba waa xataa Fanaaniinta iyo xataa aniga asxaabul fani ahaa yaraanteediba.
Dadkaas aad u xiisan jirtay.
Saxaafi iyo jilaa iyo fanaana taageeri jiray bis, in wax kale ma taageeri jirin.
Intaasay kugu bixi jirtay.
Intaasay igu bixi jirtay.
Waan gartay. Dad ma jiraa oo ilaa haddaad ku aaminsan inaad film oo aad adiga codeynaysa inay kugula jiraan ee kugu baxdaas leedahay, haddii qofkaasi qofkaan iyo qofkaan film aan la jiri lahayd, filimkaas wuxuu noqon lahaa Film inabaan caadiyan ha?
Filim diyaarsan. Waa jiraan.
Haye.
Waa hadda asxaabaan isla joognaba aan isla shaqeyno.
Si fiican.
Sida Baabajey oo kale, Fartuun Baajuun, sidoo kale aanan ka tegin Miix oo kale, Shumey oo kale.
Aad iyo
Asxaab badanaa jirto, Sacdiy oo kale, Ibrahim Deeqoo kale, asxaab badanaa jirto oo aada u jeclahay marka aan aflaanta ku wada jirno ay ila fadhiyaan in filimkaas uu noqdo filim nuuraayo oo aan aaminsanahay ani xataa hadalka uu iga soo baxay xamaasadda ay qaadayso.
film Aad iyo Oo shidan. Si fiican oo kala laaba aad u kala kicinaysa.
Ha.
Waan gartay. Haye, bal filimka xiga aad noo soo qabanaysa muxuu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa filim la yidhaahdo Janaki.
Filinka magaciisa ma ahan, laakiin qofka aan uga hadlayay Ayaa la yidhaahdaa.
ayaa la yidhahdaa.
Waa oday shaarba dhaadheer ino filmaanta Teluguugana aada ugu badan. Waa nin comedy ah ninkaas.
Si fiican.
Dad qaar wambar iyo waxyaabo kale ugu wacaan.
Magacyo kale.
Ha, laakiin aniguna magaca filinka ninkaas markii ugu horreysay oo filinka aan qabtay, ninkii aan qabtay oo dhan comedygana wuu ahaa.
Magacii filinkan, filinka guud magaciisa?
Magaciisu ma xasuusto, laakiin waa waxa markaa leeyahay odayga waa comedy. Wuxuu dhalay gabar boolis ah oo atirishada ah uu dhalay.
Hadallada waxaa ka mid ah.
Gabadha marka mar walba booliska ka daba wareegtaa, asna uma ogola booliska inay gasho, waayo wuxuu ogyahay tuugada iyo booliska inaysan kala harin, oo ninkii boolis noqday tuuga uu raadsanayo. Marka wuxuu rabaa in gurigiisa ay kasta yaroo dhaqaalaha yar uu haysto oo si tuugada soo hunguriyeyn oo dhibaato loo geysan, iyadoo gabadhiisa la daba joogo.
Aad iyo aad.
Gabadhii marka booliska ay ku jirtaa, mar walba gabadha uu raadinaa marka.
Si fiican.
Gabadhayda adiga maxaa ku maxaa kalabtaa askarta waxaa maxaa ku daba dhigay? Aqay, ad waxaad tahay gabadh iska maskiinaa tahay, anoo maskiinaa ku dhalin weligay. Adiga ma noqonin qof laga cabsado, ma noqonin qof tuug raadsado, ma noqonin ad. Laakiin haddii tuugadaan aad booliskan kaadi waasid, ma ogtahay tuugada ad hadday ku qaban waayaan inaa ani imaaya ani saacadaan inay majooji maarabtaa waa ku tuugaa gabadhay. Saan dhan mala laba inaad yaaqay maskaxdaada aad u dhumisid. Boolisnima wax cad ku keenaysid malaha, nin matiid, nina ad adag ad naagaa tahay, waa ku tuugaa gabadhay. Aan dhiba ii keenin, habartaa dhiba u keenin.
Si fiican.
Mininkaa nabad inaan ku joognaa rabnaa. Habeen madow mininka loo imaada intay ka baxseeda unug ma loo jajabsaayo.
Ayaag waayahay, dabcan waa filim aad markaasi u shactira badan. Bal qayb ka mid ah filimkaasi aan usoo gudbino daawadayaasha.
Baawar.
Haa.
Soo adiga gabadha uma baahnid. Meeshaad rabtid ayaan kuugu keenayaa. Heshiiskeenana ha iloobin. Familkaygana arrintaana soo dhexgelin. Soo ballan maahan?
Waayahay marow. Ganacsiga waa laga yaabaa inaan ku guul daraysto, laakiin dagaalku ma guul daraysto.
Walaalkayga maaragta darmaan sugaa bilaabay fidnada, haddana walaalkayga u qoor siibay.
Walaal, ninkan walaalkeen ayuu dilay. Lagama yaabo inaan dhaafno, waa inaan gacan bir ku soo qabannaa. Ma dhaafeyno.
Aniga waxaan u baahanahay gabadha iyo weliba ninka arrintan oo dhan ka dambeeyey.
Yahay aan halkaa kaga imaano filimkaasi. Weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa Qaraaxo oo toddobaadkan iyo Cabdicasiis Koronto miisku inoo saaran yahay. Isagaa halkan caawa ay ka shidantahay, aday kaa shidantahay caawa, Cabdicasiis.
Maxaa ani burjuki mangaay markay sheegtahay ummaddaa horta waxaan ku nacay baalko Snapchat la dhahay. Horta Snapchat aniga maba kasaayib.
Maxaa?
Facebook live xataa ma geli an.
Facebook.
Snapchatkana waxaan ku nacay, waxaa la yidhi horta dad samaystaan arkino. Maraan isdhahay samayso. Qof walba Snapchat, Snapchat waa igu dhibeen.
Si fiican.
Niyo Snapchatka ma soo gashi, maxaa kugu dhahay noo shactare? Snapchatka maba kasaaybe.
Maxaan ku shactaraya?
Waa maalina waxaan dhahay waa samaysahaa, waxaan arkay qof samaysahaayo. Qofkaanaan dhahay hadis qanci markii loo sameeyo ana waa samaysahaa. Gabaraa loo sameeye Snapchatka, lagu dhufto video les hore ka galaabo. Facebook camal wax meel la doordooraa ilaa uu leeyahay.
Oo wax la fiirinayo.
Video le hor laga arkaa.
Ma waa galay kan video lewa.
Maya, makujiriyaan dhahay.
Post aragtaa Waayahay Cabdicasiis, waxaad ii sheegtay inaad dhinaca heesaha oo kalena aad fanka inaad jeceshahay, in warinimada aad jeclayd, in dhinaca jilaanimada aad jeclayd, dhinaca fananimada oo kale hees ma isku dayi kartaa hees?
Snapchat marabiyaan dhahay. Niyo maal maalin arrin qabsataa jirto.
Haye.
Arrintaas waxay tahay, horta aniga xafladaa liiga wici jiray, meelaha iskoolaadka liiga wici jiray, munaasabadaha waa ka shactiray jiray. Maalin waa liisoo wacay, waxaa lidhahay waa lagu baahan yahay. Xafladaa jirto. An waa roori meesha markin tagi, xafladii sugaay maba ahanbo. Meesha aroosaaba ka socdo, ebadkay aroos ma ka shactireen. Waxaan dhahay see wax kuwadiin martiqaad ma iwacdeen mas shactaraa iga rabtiin?
Ani Xaflad qalan jabin waxaasaa.
Waxaasan kasaan dhahay meelo caadi oo xaflada dad iskugu imaanaya, laakiin aroos ma iskeenaynaan dhahay. Wax laga sheegay meel laga bilaabana ma kasaa.
Si fiican.
Waxaa la yidhaha waa ku haysataa abo maanta isbixi laheeda iyo fashilmi laheeda adeeg ku taalaa. Waa lii wacay, microfonkana waa liiga dadka dhan saana isoo dayooy. Meelaha fifiri dadka meesha iskugu imaadina fanaan iyo fanaan raac le waay, koo niinkihaay, koo heesaay, koo dheelay, koo raabeehaay le meesha laga wacoya. Masrax ninki tag wax les meesha ka qabooya. An meesha din taga hees ma qaadi kari, fanaan ma ihi.
Maxaa samee?
Maxaa sameeyaa?
Maxaa sameysaa?
Waa lii wacay, microfonkan waa lii dhiib, waan lii degtay. Wixii samey laheed sameeyaa la yidhaha. Kaamirooyinka saan igu soo jeedan, dadka indhood lama lamay ku dayaayaan. Il bini aadan geeday khalajis bini aadam ay udahay.
May.
Waxaan dhahay marka Meelahaan fifiiriye, maskaxdan wax yar dib ugu laabti ja, waxaa iisoo baxday heestoo, ma aragtay, mar wadaacado ku diirnaxda dumar laga xushaaye.
Aad iyo
Heestaas ay kusoo dhacday.
Si fiican.
Heestana aan mooda kasaayo marka.
Aad iyo aad.
Ilaa haafa bilaawdidna fashil waay.
Laxankiyaa ka haysaa bas.
Laxankii leen haayaa.
Haya.
Iyo ereygaas laga bilaabayo.
Si fiican.
Heesta labadeeda beej dhan waay.
Aad iyo aad. Haye, maxaa sameysay marka? Saa isku bixisay?
Waxaan dhahay, gabadhi aroosadan fiiri, waa diyaarsan tahay. Wiilkii arooskan fiiri, waa diyaarsan yahay. Toortadii meeshay taalaa. Waxaan dhahay marka, mar wadaacado muufa kuu dubtaa dumar laga xushaaye.
Haye.
Cajiin iyo tinaar kay doontaba dusha loo suraa, dusha loo suraa. Darajada adduun dad mufeystay baa ku dakaynaye, dalac bilaash ku dega, ku dakeeyo, waryaa waryaa, ku dega, ku dakeeyo, dalac bilaash ku dega. Gabarti waa xanaaqdi.
Gabadhii Waxay tiri, ninkaa meesha la soo
Aroosadii waa xanaaqdi. Wejiga dhan waa bedishi. Muufa iyo waxaan tinaarteed ka xanaaqdi iyo dalac bilaashka.
Meesha tele wulaada waaye.
Bismillah, waxay tiri, qoftaan ma aqaana dahab ma dahabaa waxaa loogu soo rari kaala aragan ku dhahay gaay kala kacsana aroosaay mugta.
Amaan iyo qalajaa tahay iyo quruxleeyaa tahay, wax sanad Haye.
Muufa iyo tinaar maxaas inkaartan kuul dabataaya istiri abaartii oo cagabararkas dib kugu celina waa kan.
Haye.
Waxay tiri, saas igu dhihi karaa ani ninkaan seema yaa meesha keeni?
Muufa, Waryaa, waryaa daray.
Haa. Walaalay raal ah waan dhahay, waa xoogaa waa iga soo fakatay, isbixiyaa laydhaha, wax kaloon sameeyaan waay, waa tugtan.
Haye.
Hal mida asxaan kugu sameeyahay tiran kugu cafiya ninkan asna wax dhehe tiri, wax dheh. An keligii ma igashi, asna wax ka sheeg. Haddaa wax ka sheegi waa sidee tiri, ma yeelayo arooskaa nabad ma ku dhacaayo ba adna nabad ma ku bixaysa.
Wax ka Maxaa isku bixisay marka?
Maxaan sameeyaa? Waa warwareegti, wax kale waa soo qabo, waa isla heestilan usna aan ku galino.
See dhada marka?
Wallahi galowna ma la dhihi karo, laakiin an isbixis la iga taagneedno.
Haye, maxaa dhada?
Waxaan dhahay, say daacado ul kula dhacaa ragga laga xushaaye, suuniyo karbaash kuu doonaba gacanta loo gelshaa, gacanta loo gelshaa. Darajada adduun dad iswabdhaba ku dakaynaye, karbaash ku dega, ku dakeeya oo suunkaan ku degaa, ku dakeeya. Micnaha haddii muufa la cuno.
Ha, in haddana ulal isku qaato.
Waxaa xoogaa in la baashaalo, la orda waayo, mogtahay.
Waayahay.
Marka saasaa waxaan dhahay, lamadooda baa u jamleeyay, macnaha tiilan lama uga dhigay. Aniga anma baxar isgeliyahay.
Si fiican.
Aroosa dhan haddii xanaaqdi meesha maxaa yeela, arooska farxaddaa dhumaysay.
Aad iyo aad.
Lamaaneyne.
Waa kusoo laabtay.
waa Basriya.
Wabeena. Haye, hees adiga haddii dhagaha lagu gelaas ma qaadi kartaa?
Aniya?
Ha.
Walaa ani hees haddii isku dayo xoogaa waa isku dhidhibi karaa, inkastoo aan isku fiicnayn, waa fashilma, waaba ogaaye, waa isku daya laakiin.
Wabeene, heesaan dhagaha ku gelinaa marka. Dhagaha kaala arag, dhagaha gashanaysaa, hal heesaa noogu turaysaa.
Saas miya? Hay, diyaaran ah.
Kal ilaaba waxaa rabaa heesaas inaa u kala kicisid oo fanaankaa garaacdid.
Inaan la garaacayo waa ujeeda.
Shaqadaas qabso.
Ani in la garaacayo waa ujeedaha.
Maya.
Diyaar.
Shaqadaas qabso.
Waya.
Heestaana dabcan waa lagu soo xolaa mise adigaa dooqan doona?
Wallahi ana dili soo xulo, waxaan ka cabsadaa inaad dhulka ila geshiinayso.
Hay.
An ama xushtaa halkoo xabo ay.
Waya.
Isoo xulhay hadii.
Waa lagu soo xulaya kule heestaa ma taqaanaa? Waayahay.
Guur la soo kacay dooqayga markaan usaan tegay, midaanu doorbido dameen anigoon ka garanayn naftayda, midaanu doorbido dareen anigoon ka garaan, Midaan iri. Midaanu doorbido dabeen anigoon ka garanayn nafteyda, midaanu doorbido dadeeda anigoon ka garanayn, midaanayo midaan iri.
Waayahay.
Hadaheeda gaariyo malaago.
Haye, waayahay, waree banaan fanan banan ku dhactee.
May, banaanku ma dhicin, laakiin xoogaa waa Waa iska dhigdhigaya bis.
Ya. Wax kalaataa Samatar ayaaba lagu moodaaba, waaba ii gamaneed ya.
Horta xoogaa waxaan isleeyahay codkiisa waa soo dhaweyn kartaa.
Soo dhaw may waa
Laakiin ereyada ma hayo.
May, waa keentaba, iska dhaaf adiga. Anaa kuu codeeyey, daawadayaashana kuu codeeyeen. Haye, waa labada codeey soomaa, ninkan waa isku raacay inuu yahay fanaan banaankiisa ku dhacay. Haye Cabdicasiis, gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Yaa jeclaaleed caawa inaad halkan ka salaantid?
Way fara badan yihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabta horta aan isla shaqeyno, ugu horeeyo maamulkeyga Xasan Abukar Jilcow, dhammaan tiimka Astaan TV, ha noqdaan turjumaaniin, ha noqdaan shaqaalaha kala duwan, kaameramanada, bahda sportiska, dhammaan cid aan ka tegayo malaha, maamulka ugu sarreeya ilaa kuwa ugu hooseeya Astaan. Waxaan leeyahay hambalyo, farxad ku noolaada, horumar wacan.
Aad iyo aad.
Markaan kasoo laabto, waxaan salaamayaa sidoo kale dhammaan qaraabadeyda, ugu horeyso marwadeyda Aamina Shariif Cabdullaahi iyo caruurteyda. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalahayga Axmed Nageeye Cabdi, Cabdi Nageeye Cabdi, Qadra Nageeye Cabdi, dhammaan familka. Waa ay badan yihiin, masoo koobi karo, eedooyin, habaryar, abaayo, dhammaan dumaashiyaal, intaba waxaan leeyahay inta i taqaano, asxaabteyda kala duwan ma aanan ka tegin, inta i taqaano, inta ila joogta, inta kor iga taqaana aniga aqoon, inta codkeyga taqaan, inta muuqaal ii taqaan, intaba waxaan leeyahay waa idin mahad celinayaa taageerada aad ii tihiin iyo sida quruxda badan Astaan aad inta customer u ah xataa. Waxaan leeyahay idinkana sidoo kale